Habeen wanaagsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa burburiyey oo baaba u daaray xubno badan oo khawaarija. Dhulka ayaa lala simay caawa maleeshiyadii. Laakiin inta aanan kula wadaagin faahfaahinta muuqaalkan, like-ta iyo share-ta meel dheer ku gaarsiiyaanan ka wada hadlin baaba'a khawaarijta, dhiirigelinta ciidamada iyo sidoo kale inaad ku faraxdaa in kuwaas sharwadayaasha ah dhulka lala simo waa waajib. Aad baa umahadsantihiin, soo dhowaada. Halka loo yaqaano Waabweyn oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab caawa diyaaradaha dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa burburiyey saldhig weyn oo khawaariijtu ay halkaasi ku lahaayeen, iyada oo sidoo kale waxyaabaha la burburiyey ay ku jiraan gaadiid dagaal. Sidoo kale xubno maleeshiyada kamid a ayaa la dilay. Duqeyntan oo dhacday afurkii caawa ayaa la sheegay inay ahayd bartilmaameed gaar ah oo ciidanka xoogga dalku yahayeen xogta horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan iyo gaadiid ay qarxo saaran yihiin oo halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey inay duqeyntu ahayd bartilmaameed, iyadoo goordhow ay dowladda soo saari doonto macluumaad iyo faahfaahino la xiriira shakhsiyaadka halkaasi lagu bartilmaameysaday, magacyadooda iyo xilalka ay ka hayeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si toos u xoogeysanaya bartilmaameedka lagu hayo maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoo oo duqeymo dhanka cerka ah ay ka dhaceen gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud ilaa iyo gobolada Bay iyo Bakool. Jubbada Dhexena ha ka reebin, waa halka duqeymaha ugu badan ay ka dhaceen.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Saraakiishu waxay sheegeen in bartilmaameedyadan ay ahaayeen dhammaantood kuwo lagu guulaystay, islamarkaana ay u dhaceen sidii loogu talagala. Waxaana ay sheegeen in cadowga lagu naafiyey gaadiidkoodii qaraxyada iyo wax kastoo isku dayeen inay ku dhibaateeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale halkaasi lagu burburiyey. Runtii tani waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadaba usoo hoyatay, waxaana ay saraakiishu ay xaqiijinayaan in ay sii wadi doonaan howlgallada ceynkan oo kale ah oo ah kuwo lagu naafeynayo cadowga kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa guul iyo in laga adkaado kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Aad aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like noo saar oo sii share gareeya.
Samafalka waalidku waa waajib diiniya, waxaana lagu kasbadaa raalli ahaansha Alleh subxaanahu wa tacaala, waxaana lagu galaa jannada. Haddaba ma doontaa waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah inaad u soo cumraysid, taasi oo ay kaa caawinayaan culimo dhulka barakaysan ku sugan, iyagoo kula wadaagi doono muuqaallo caddayn u ah waalidkaa in lagaaga soo cumreeyey? Waxaanay kuu soo diri doonaan saddex muuq. Haddaba fursaddan uga faa'iidee waalidkaa iyo cid kasta oo aad la jeceshahay in lagaaga soo cumreeyo. Muuqaalada waxaa lagugu soo diri doonaa barta WhatsAppka. Haddaba wixii faahfaahina intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka shaashadda idinka muuqda.